Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaas oo uu shirgudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa waxaa lagu ansixiyey nidaamka habraacyada iibka degdega ah. Golaha ayaa ka dhageystay warbixino Wasaaradda Difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka ee wejiga labaad oo lagu ciribtirayo dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo la xiriirta diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalada dalka loogu xureynayo kooxda Al-Shabaab, waxayna tilmaameen inuu dhowaan bilaaban doono howlgalkan oo loo bixiyey Libaaxa Madow. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo dabargoynta kooxda Al-Shabaab, kadib markii awoodii ciidan, dhaqaale iyo fikirba si weyn looga wiiqay wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kalena golaha ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuur dhaafka, waxsoo saarka dalka iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka dhageystay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa golaha la wadaagay sidii guusha ahayd ay kusoo dhammaatay xuskii toddobaadka xorriyadda oo dalkao dhan lagu qabtay munaasabado kala duwan, taas oo lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda. Wax uuna goluhu ku bogaadiyey guddiga sidii wanaagsaneed ee ay u agaasimeen xuska maalmihii xorriyadda. Maxamed Yuusuf Maxamed Muwaadeeqsi, warbaahinta Codka Baayi Bakool, magaalada Muqdisho.